يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii taxanaha aynu kaga hadlaynay axkaamta Ramadaanta waa darsigeenii 13aad. Waxaynu kaga hadli doonaa ayaamaha la diiday soonkooda. Ayaamo layna faray baynu arki doonaa, ayaamo la diidayna way jiraan. Marka qofku waa inuu ogaado ayaamaha sunnaha ah in la soomo iyo ayaamaha la diiday. Ayaamaha la diiday waxaa ka mid ah labada ciidood baa ka mid ah. Ajmaca alculamaa calaa taxriimi soomi yowma alciideyn. Waxay isku waafaqsan yihiin culimmadu inay xaraam tahay in la soomo maalmaha ciidda, labada maalmood, sawaana kaana sooman fardan aw tatawucan. Soonkaas la soomaya ama faral ha noqdo ama sunno ha noqde, labada waa mamnuuc weeye. Liqowli Cumar radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa, wuu nahiyey, can siyaami haadayni alyowmeyn, haadayn alyowmeyn, labadan maalmood wuu diiday. Amaa yowm alfitri fa fitrukum min soomikum, fitriga waa maalintii aad soonkiina ka afurayseen. Wa amaa yowm aludxaa, maalinta udxiya miya, fakuluu min nusukakum, waxaad cuntaan xoolihii aad ku udxiyaysateen, udxiyadiina cuna. Rawaahu Axmed waalarbaca. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey labadan maalmood soonkooda ayuu nahiyey. Wuxuu uhi labadan maalmood soonkooda waa mamnuuc weeye. Amaa yowma fitriku, maalinta soonka ka afuraysaan, de waa maalintii soonka aka aad afaysateen bisha dhan ee aad ka afurayseen. Maalintan udxaana waa maalintii aa udxiyadiina aa cunayseen, udxiyadiina maalintii aa cunayseen weeye. Labadaa maalmood waa xaraam weeyaan. Waxaa kaloo soonkooda la diiday can soomu ayaamu tashriiq, ayaamaha loo yaqaano hilib wadhadka ee ka dambeeya maalinta ciidda Carafa, ee haddii la xujaajuna ay camaladooda ay gudanayaan ee muna ay joogaan, saddexdaa ayaamood baa ayaa la mamnuucay. Laa yajuusu siyaamu ayaamu halaatha alatii tali ciida naxri, ma banaano in la soomo saddexda maalmood ee yoomu naxriga ka dambeeya, maalintaa ciidda ka dambeeya. Lima rawaahu Abu Hurayra laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacatha, wuxuu diray Cabdullaahi bni Xudayfa ayuu diray, Cabdullahi bni Xudayfa ayuu diray, yatuufu fii Mina, Mina inuu tawaafu wareego, an laa tasuumuu hadihi alayaam, or ayaamahan ha soomina buuhi, fa inahaa ayaamu alakli washurbi, maxaa yeele ayaamo wax la cuno wax la cabo wey, wa dikri illaahi casa wajalla, ilaahayna la xuso. War ayaamahani wuxuu ku wareeg buu ihi, haddii idhaahdo xujaaja dhexdooda ku wareeg, waxaad tidhaahdaa saddexdan ayaamood waa ayaamo wax la cuno oo wax la cabo, ilaahayna la xuso weeye, dikriga ilaahay la badiyo. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid. Wariya Dabaraanina waxa laga wariyey fi lawsat can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam arsala saa'ixan buu diray, yasiixu oo dhawaaqa, an laa tasuumuu hadihi alayaam, war ayaamahan ha soomina, fa inahaa ayaamu alakli washurbi wabicaad, ayaamahani waxa weeye waa ayaamo wax la cuno oo wax la cabo oo xaaska lala kulmo wey, waa ayaamo raaxo wey, waa ciidday raacsantay, waa ayaamo ciidoo la farxayo oo dabeedna wax la cunayo wax la cabayo oo markaa dumarkana lagu raaxaysanayo wey. Markaa ha soomina ayaamahani, Waxa weeyaan ma aha ayaamo la soomo maaha wey. Wa ajaasa wuu baneeyey asxaabu shaaficiyi siyaamu ayaamu tashriiq fi ma lahu sabab min nadar aw kafaara aw qadaa. Soonka sababta leh Shaafici wuu baneeyey, oo hadduu nadar yahay iyo hadduu kafaaro yahay iyo hadduu qallo yahay waa la baneeyey. Waxaa kaloo culimmadu ay baneeyaan qofkii ilan kafaara soo gashay, soo maaha, kafaara ka mid ah. Marka qofkii haddii la idhaahdo waayey, wuxuu udxiyadii waayey, ma garanaysaa, wuxuu iskaga bixiyey fidyadii waayey ee tamatuc sameeyey, saddexdan ayaamood inuu soomi karo ayay isku waafaqsan yihin culimadu, oo wuu soomi karaa bay leeyihin. Markii lahaa qofku hadduu waayo ha soomo maarata 3 ayaamood oo fi lxajiya. Marka halaatun fi lxaji waxay leeyihin ayaamu tashriiqan buu soomi karaa saddexdan ayaamood. Marka kafaaradaasaa soo gelaysa wey, shayga waa wax shay lagu yeeshay wey. Waajibkii soonkuna wuu soo gelayaa buu leeyahy, hadduu qallaynayo iyo hadduu nadar yahay iyadana wuu soomi karaa bay leeyihiin shaaficiyadu. Amaa maa laa sababa lah, laakiin kii aan sabab lahayn, falaa yajuusu fiiha bilaa khilaaf, isaga wax isku khilaafsanin ma jiro soonkiisu inuu mamnuuc yahay, sunnihii aan isagu sabab lahayna mudlaqa ahaa. Waxaa kaloo la diiday inuu qofku soomo maalinta jumce keligeed, maalinta jumce keligeed inuu soon la eegto ayaa la diiday. Yowm aljumca ciidu usbuuciyi lmuslimiin, waa maalintii, waa wiiga ciidda muslimiintu ay leeyihiin. Walidalika naha shaaricu can siyaami, sidaa darteed baa shaaricu diiday in la soomo. Wadahaba aljamhuur waxay qabaan ilaa ana anahya lilkaraaha, nahyigaa la diiday jumcaha inuu karaahi yahay, laa litaxriim, laakiin xaraam maaha bay yidhah, ilaa idaa saama yowma qablah aw yowma bacdah, inuu maalina ka horreysiiyo maalina ka dambeysiiyo mooyaane, aw kaana ama uu ku beegmo yowma carafa, maalin carafa, aw caashuura, ama maalin cashuura uu ku beegmo, fa inahu xiinaidin laa yukrahu siyaama, taa iyada lama karaahiyeysan. Haddii qofku waxay karaahidii ka baxaysaa jimcaha iyo sabtidoo inoo iman doontaba, waxay karaahiyadu ka baxaysaa marka maalin ka horeysa la soomo ama maalin ka dambaysa la soomo, ama soonuu qofkani soo watay ay ku beeganto, oo ayaamabiidkiibaaba qofku soomi jiray, ayaamabiidkiibaabay ku hagaagtay oo maalintiiba 3 maalmood uu ka soomayey, ama yooma carafaaba jimco noqotay, ama yooma carafaaba cashuuro noqotay, taas iyadu maaha karaahi ma laha bay yidhaah. Maxaa yeeley qofkani dee jimco muu soomine, wuxuu soomay cashuura, wuxuu soomay carafa, wuxuu soomay haddii la idhaahdo dee ayaamubiidkii oo kale oo ugu hagaagay ayuu soomay. Marka karaahiyadu taa way ka baxaysaa. Laakiin qofku markuu la eegto uun sabtida, taasaa la diiday. Can Caamir Ashcariyi qaala waxau yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alay slam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: ina yowma aljumca ciidukum, maalinta jimce waa ciiddiinnii, falaa tasuumuu, ha soomina, ilaa an tasuumuu qablah aw bacdah, ina maalin ka horeysa soontaan ama maalin ka dambaysa aad soontaan mooyaane. Rawahu lbazaar bisanadin xasan. Marka karaahiyadu way ka baxaysaa mar haddii maalin ka horeysana la soomay, maalin ka dambaysana la soomay, karaahidii halkaa way ka baxaysaa. Wa fii saxiixayn waxay ahayd min xadiidi Jaabir radia allaahu canhu ana nabiya sala allah alay slm qaala waxau yihi: laa tasuumuu yowma aljumca ilaa wa qablahu yowma aw bacdahu yowm. Ha soomina maalinta jimce in maalin ka horeysa soontaan ama maalin ka dambaysa aada soontaan mooyaane. Marka waxaa la diidayaa maalinta jimce waa maalintii ciiddii usbuuca weeye, sidaa darteed in soon lagu gaar yeelo oo qofku maalintii ciiddee uu mafsuudi lahaa weygii ee uu nasan lahaa inuu maalintii soon la eegto, taasaa la diiday. Wa fii lafdi muslimna waxay ahayd: walaa takhusu layaali ljumca biqiyaamin min beyni layaali, ha ku gaar yeelina maalinta jimce qiyaam iyo soo jeed iyo cibaado gaar ah habeenkii.
Walaa takhusuu yowma aljumca, maalinta jimcana ha ku gaar yeelina, bisiyaamin bayna alayaam, iyadoon maalmaha kale aanadi soomeynin, ilaa an yakuuna fii sawmin, inuu soon yahay mooyaane, yasuumuhu axadukum, midkiinuu soomi jiray oo ku beegmay mooyaane. Macnaha maalintan waxaa la diidaya cibaado gaara in lala eegto, oo habeenkiina soo jeed iyo cibaado gaara lala eegto. La waa habeenkii jimcaha oo caawa o dhan waynu soo jeedaynaa, hadii la dhaha waxaynu samaynaa dikrigaasoo waxaynu samaynaa camalkaasoo la sameeyo camal gaara oo jimcaha, iyo maalintii in soon gaara lagu gaar yeelo, taasaa labadaba la diiday. Marka waa maalin wixii lagu faray un mooyaane wax gaara adigu ha ku gaar yeelin baa lagu leeyahy. Waxaa kaloo la diiday in sabtida soon lagu gaar yeelo, sabtida lagu gaar yeelo. Ana rasuula llahi sala allahu alay slm qaala wuxu laa tasuumuu yowma sabt ilaa fima iftarada calaykum. Sabtida ha soomina soonkii la idinku faral yeelay mooyaane, macnaha soon sunno ah idinku hala eeganina oo u gaara. Wain lam yajid axadukum, hadduu midkiin waayo, ilaa laxaa canab, hadduu wax kala waayo lafta canabka inuu calashado mooyaane, ow cuudu shajar, ama geed caday, falyadaqhu, ha calashado. Hadduu wax kala waayo, maydhax iyo haddii lahahdo caday iyo wuxuun ha calashado, ha ku jabiyo weeyi. Rawaahu Axmed wa asxaabi sunan. Macnaha maalintaas sabtida ha u gaar yeelina soom. Haddaa wax kala weydaan oo aad ku jabisaan, macnaha calashada haddii la yidhaahdo canabka, lafta canabka oo aan waxba ku olinin iska calashada, iyo sidoo kale geedcaday iska calashada haddaa wax kala weydaan. Waxaa wariyey markaa asxaabu sunan walxaakim, wa qaala wuxuu yihi saxiixun calaa shardi Muslim. Tirmidina wuxu yihi waa xadiis xasana. Wa qaala walmuqni alkaraaha fi hada, tan waa la karaahiyeystay, waxaa la karaahiyeystay buu yihi fi lmuqni. Waxa uu ku yidhi sheekhu waa la karaahiyeystay in sabtida lagu gaar yeelo soon, an yakhtasa rajulu yowma sabti bisiyaam lianna alyahuud yucadimuuna yowma sabti. Maxaa yeelay yuhuudda ayaa waxay weyneeyaan maalintaas sabti. Saa darteed maadaama ay sabtidaasi tahay sabti yuhuud oo iyagu ay si gaara u ciidaan oo u weyneeyaan, idinkuna camal gaara ha samaynina oo soonkaa ha la eeganina. Waqaal Umu Salama kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yasuumu yowma sabti wa yowma axad akthara mima yasuumu min alayaam, wayaquul wuxuu odhan jiray inaha ciid lmushrikiin wa ana axabu an ukhaalifahum. Waxay leedahay Umu Salama, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u soomi jiray sabtida iyo axadda. Wuxuu odhan jiray waa maalmo mushrikiintu ay ciidaan, anna waxaan jecelahay inaan khilaafo oo labadoodaba aan israaciyo. Marka haddii maalin ka dambayse la raaciyey wuu ka baxayaa, markaa karaahidu way ka baxaysaa. Wamadhab axnaaf washaafici waxaanabila karaahatu sawmi yowm sabti munfaridan lihadihi aladila. Waa karaahiya bay yidhaahdeen maalintaa sabtida soonkeedu oo gaara keligeed, iyadoo adiladaas la raacayo. Waxaa kaloo la nahiyey yowmu shaki in la soomo. Yowmu shaki waa maalinta laga shakisan yahay maanta ma Ramadaan ba mise maaha. Qaala Camaar binu Yaasir radia allaahu canhu man saama alyowm aladii shaka fiihi faqad casaa Abalqaasim. Qofka soomo maalinta laga shakisan yahay soonkeeda Abaqaasim ayuu caasiyey sala allahu calayhi wasalam. Rawahu asxaabi sunan. Camaar binu Yaasir baa wuxuu leeyahy ninka sooma, ila nebigaa diiday maalintaa shakiga in la soomo, sidaa darteed qofka soomaa nebiga ayuu caasiyey buu leeyahy. Marka maalintaa in la soomo maaha mar haddii ay tahay maalin laga shakisan yahay soomkeeda. Oo maalintaasina waa tee? Waa maalinta 30 ay tahay Shacbaan, Shacbaan maalinkii 30 tahay ean xaqiiqana la haynin weeyi, xaqiiqana aan la haynin. Waqala Tirmidi wuxuu yihi xadiisun xasanu saxiix waalcamalu calaa hada cinda akthar ahlicilmi, saasay ku camal faleen.
Manaa inay tahay karaahi, inay tahay inuu qofku soomo alyowm aladii yushaku fiih, maalinta laga shakisan yahay soonkeeda, oo ma soomba mise maaha laga shakisan yahay. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sal l slm qaala waxa uhi: laa tuqadimuu, ha kala hormarina, soomun soon ha kala hormarina, Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarina, biyowmin walaa biyowmeyn, maalin ama laba maalmood ha kala hormarina, ilaa an yakuuna sawmun, inuu soon yahay mooye, yasuumuhu rajul, ninka uu soomi jiray, falyasum dalika alyowm, maalinta haddii haska soom hadduu soomi jiray. Rawahu ljamaaca. Nin baaba maalina soomi jiray, maalina afuri jiray, maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Soonkaasaa markaa u soo socday oo afdal siyaam nabigu ku tilmaamay calayhi salatu soonka ugu fadli badan. Haddaba haddii soon uu soo soomi jiray ay kaga beegantay, iyada waa gaar. Amba khamiisuu soomi jiray, dabeedna khamiis baabay noqotay. Wuxuu soomi jiray haddii la ihahdo maalinta Isniinta, Isniin baabay ka noqotay. Ama wuxuu soomi jirayba maalina uu soomi jiray, maalina uu afuri jiro, soonkaasaa u soo socday. Inuu soonkaa kaga beegmo mooyaane ha kala hormarina maalin ama laba maalmood ha kala hormarina. Waxaa la diidayaa markaa in loo arkaba inay soon tahay oo markaa markuu maanta isagoo soomanaa haddana uu ku daba xidhiidhiyo, dee nin 31 maalmood soomay ayuu u ekaanaya, oo maalintana inay kusii darsataa. Waxaa la kala soocaya soonka iyo bishan kale ee bilaa soonka abaa la kala soocaya. Marka waa inay tiradii kala soocanta wey, waa inaan la kala garan waayin. In la kala garan waayaa la diidayaa, ma kii faralka ahaba mise waa kii sunnaha, waa in la kala sooco wey. Waxaa kaloo la nahiyey inuu qofku yidhaahdo weligey waan soomaya oo soonun baan wadayaa, taana waa la diiday. Yaxrum siyaamu sana kullaha, waxa la xarimay inuu qofku yidhahdo sanadkii o dhan baan soomaya, bima fiiha ayaam alatii naha shaaricu can siyaamiha, iyadoo ay ku jiraan ayaamihii uu shaaricu diiday. Liqowli rasuul sala allahu alay wasalam ayaa u daliila: laa saama man saama alabad, soon ma laha ninka yidhaha weligee waan soomaya, waan soomanaanaya. Rawaahu Axmed Albukhaari wa Muslim. Waxaa la diiday inuu qofku yidhaha weligee waan soomaya. Eeg, cibaadadan waxaa lagu doonayaa tii lagu amray inaad la timaado, mid jeebkaagaa inaad la timaado lama ogola, inaad nafta iskaga saartana lama ogola. Markaa ninka yidhaahda weligee waan soomanaanaya, manuu soomin, manuu afurin, macnaa ajarna ma laha, gaajana way dishay wey. Laa saama man saama alabad, soon ma laha ninka yidhahda weligee waan soomanaanaya. Fain aftara yowm ciid, hadduu maalinta ciidda afuro, maalmaha labada maalmood ciidda hadduu afuro, wa ayaamu tashriiq iyo ayaamaha ayaamu tashriiqa, wa saama uu soomo baqiyat alayaam, intafat ilkaraaha, dee karaahiyadu way ka baxaysaa bay dheh. Oo nin weligiiba soomanaa maaha, de waa kan ka reebayba maalmihii ciidda iyo maalmihii ayaamu tashriiqa. Hadduu shantaa ayaamood ka reebo karaahi ma laha bay yidhah. Idaa kaana miman yagawa calaa siyaamiha, hadduu yahay nin awood u leh inuu soomo. Haddaanu awood u lahayn inuu naftiisa cadibo maaha, inuu naftiisa inuu cadibo maaha. Waxaa la doonayaa inuu naftiisa u raaxeeyo oo intii uu soomi karayo un uu soomo. Waxaa kaloo iyadana la diiday inuu qofku soonkii isku xidhiidhiyo, inuu isku xidhiidhiyo oo isagoo maanta soomanaa inuu berrina haddana raaciyo, taana waa la diiday. Isagoon habeenkii afurin weeye, maantuu soomanaa muu afurin, manuu cashaynin, manuu suxuran, maalintii kalu kusii daray, taana waa la diiday. Can Abi Hurayrata ana nabiya sal ly slm qaala waxau yihi: iyaakum walwasaal, waxaan idinka digayaa wasaalka, waa xidhiidhinta wey. Qaalahaa halaatha maraat, saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Qaaluu waxay yidhi: fa inaka tuwaasilu yaa rasuul Allah, aduu rasuul Allah waad xidhiidhisaa, adoo maanta soomanaabaad adoon waxba cunin haddana maalintii dambe berri aad ku dartaa. Qaala wuxuu: inakum lastum fii dalika mithli, idinku anigoo kale ma tihidin. Inii abiitu yudcimunii Rabbii wayasqiinii, waxaan waa beriistaa iyadoo Rabbigay i quudiyey oo i waraabiyey. Faaklifuu min alacmaali maa tutiiquun, waxaad isku kaliftaan acmaasha inta aad karaysaan. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Nebigu isagoo uga naxariisanaya ummaddiisa ayaa isagoo isaguba xidhiidhinaya wisaalkaa samaynaya ayuu yihi: war aniga haygu dayanina, Waxa Ilaahay baa i quudiyo oo i waraabiyo. Macnaha waxa weye awooddii kii wax cunay ee wax cabay baa Ilaahay isiiya aniga, ee idinku kari maysaane camalada waxaad la timaadaan wixii aad kartaan. Fattaqu llaha ma stadactum ayaa Ilahay yidhi. Waxaad Ilahay ka cabsataan intaad karto. Markaa ha iskadeedina, ha iskadeedina wey. Waanu inooga naxariistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ayaa taana la diiday. Waxaa kaloo la nahiyey inay gabadhu soonto soon sunno ah iyadoo ninkeeduna joogo, iyadoo ka amar qaadata mooyaane. Nahaa rasuulu llahi sal lla ly slam almar'a an tasuum wa zawjuhaa xaadir xataa tasta'dinah. Nebigu alayhi salatu wuxuu nahiyey inay gabadhu soonto soon sunno ah iyadoo ninkeedu uu joogo, iyadoo ka idan qaadato mooyaane, tiraa war maanta waa Isniin waan soomaya, maanta waa Khamiis waan soomaya, la soco. Laakiin faralkii way soomaysaayo, dee iyada faralkii loo joojin maayo. Taasina waxa weeyaan waxaa la diidayaa inay isku dhacaan waajibkii iyo sunnihii. Ila ninka inay adeecdo saacaddu u baahdo waa waajib, inay sunne ku gudubto ayaa la diidaya oo ay xujo uga dhigto sunne. Sidaa darteed baa la yidhi mar haddii uu joogo waa inaanay soomin. Facan Abi Hurayrata ana nabiya sala la ly slm qaala waxau ihi: laa tasuumu almar'a yowman waaxidan, gabadhu maalin keliya ma soomi karto, wa sawjuhaa shaahidun, iyadoo ninkeedu joogo, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane, ilaa biramadaana, Ramadaan iyada loo joojin maayo, waa waajib Ilaahay uu ku addoonsaday. Rawaahu Axmed Albukhaari wa Muslim. Marka ayaamahaasina waa ayaamaha la diiday soonka weeyi, oo qofka la doonayo inuu ogaado. Ilahayna subxana wa tacala inoo fuday sida xaqanayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.